Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan rabaa kulmadii maanta dhaceen ayaan rabaa in dhowr arrimood aan ka dhaho. Waxaad ogaataa kulanka Man City, waxaa ogaataa Haaland hadduu xaadir uu yahay, City waa guuleystayaal, laakiin haddii Haaland la waayo, City wax gool u dhalihaya mali. Markiidii kuwa falanqeeyaasha ay dhahayeen dadka waxay u qabeen been ayay u qabeen. Waxaad ogaataa kulankan kulanka ka horreeyay Aston Villa ayay la cayaareen. Markii ay la cayaareen, Haaland ayaa gool waayey, Cityna sidii ayaa looga badiyey. Laakiin caawa adiga taas way ay ka duuneydo. Waxaad arkaysaa Haaland oo adiga goorkii hore soo xaadiray. Waxaad ogaataa 17 daqiiqa mar ay mareysa Haaland ayaa gool u dhaliyay City. 33 daqiiqin Haaland uu saddexiyey. Bal fiirso, inta uu saddexin ka hor City 17 daqiiqa Haaland markuu gool u dhaliyey, 25 daqiiqa waa laga barbareeyey. 33 markay ahaydna Haaland wuu u labaystay. Haaland caawa labo ayuu dhaliyey. Adiga cambio waxaa lagu maray labiyi, halkaas ayaa lagu maray. Waa laisku soo laabtay cayaartoo isdhahayo caawa City ama loo yaabaa la bareejey rabaa ayaa adiga City aakhir saac xilli ay tahay cunug adiga tareeg uu cayaaro ayaa goolkii labaad adhe saddexaad u dhaliyay. Way ku adkaatay, saa wada ognahay, 3-1 ayay ku adkaatay kooxdii adiga Bournemouth ahayd. Maxaa la yiri? Tableka meeshaad ugu jirto waaba qalade, booska aad laheeda rasmiga waa inaad tagtaa. Waxaad ogaataa hadda kooxihii waaweyna waa isa soo xaadiriyeen, kooxihii yaraana meesha waa laga bixiyey. Waxaad ogaataa inkastoo weli Bournemouth ay ku jirto kaalinta afaraad ay gashay, maadaama oo iyadii Liverpool isku dhibco ay yihiin. Waxaad ogaataa Premier League waxaa umalaysaa hadda inuu aan dhahe xamaasadiis ina banacdin. Waxaad ogaataa shalay saa wada ognahay Arsenal intay iyo intay andhe Man City iyo Bournemouth iyo Liverpool intay sancayaan ka hor, kooxdii Manchester United ahayd ayaa waxay samaysay adiga saacada yar ayay waxay ku jirtay kaalinta labaad. Heer Arsenal waxaa le lugahay ka jarayeen cabsi Manchester ay ka cabsaya. Waxaad ogaataa hadda Ingiriiska maadaama 10kii hore uu soo dhammaaday, waxaa ogaataa 25 dhibcood Arsenal ayaa leh, City ayaa ku jirto 19 dhibcood leh, Liverpool 18, Bournemouth waxay leedahay idna waxay leedahay 18 dhibcood, Tottenham 17, Chelsea 17, kaalinta lixaad ay ku jirtaa. Waxaad ogaataa, bal fiirso, kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad ilaa iyo kaalinta toddobaad ilaa iyo kaalinta sideedaad, kasoo bilaab shanaad ya ilaa iyo sideedaad waa isku dhibco, waa 17. Bal aan ka tagno, waxaan tegi doonaa kaalinta sagaalaad ilaa waxaan tegi doonaa kaalinta 10aad, waa isku dhibco, 15. Bal fiirso, 15, Aston Villa 11aad ku jirto, kaalinta 11aad 15 ay leedahay, Brighton 15, Crystal Palace 16. Waxaa umaleysaa macnaha meel malka jira. Manchester United sideedaad 17, kooxda ku xigta waa 17, Chelsea 17, Tottenham 17, Bournemouth 18, Liverpool 18, Man City 19. Ingiriiska hadda farqi weyn liskuma jiro. Adiga City iyo Arsenal lix dhibcoodaa udhexeyso, Liverpool iyo City hal dhibcaa udhexeyso, Liverpool iyo Arsenal toddoba dhibcoodaa udhexeyso. Kulamadaas waa kulamadaas. Aan ka tagno kulanka City. City caawa ay guuleystay. Heer City waxaa leeyahay hambalyo, 3 iyo halkaas ayay ku badiyeen kooxda. Waxaan tegi doonaa Inter Milan. Inter Milan saa wada ognahay idna way ciyaareysay. Inter Milan inkastoo abi aysa aheeday, waxaa ogaataa 16 daqiiq ayay gool dhalisay, 40 daqiiq mar ahaydna waa laga barbariyay. Waxaa lasdhahay caawa Inter macnaha xaalka maa ku xuma, idna caawa bareej may gel rabtaa lisdhahay. Laakiin waxaad ogaataa 93 daqiiq ayay waxay iska dhaliyeen own goal. Own goal ay iska dhaliyeen kooxdii idaab own goal iska dhalisay. Saddexda dhibcood fudeedkaas ay ku qaadatay Inter. Hadda Inter kaalinta labaad ay soo gashay 21 dhibcood. Waxaad ogaataa Napoli iyadoo baraajo gashay, kooxihii oo la rabay inay badiyaan ayaga badi waaye. Roomadii la rabay inay badiso oo hogaanka inay qabato la rabay, Roomadii iidaa laga badiy, Inter Milan ka badisay. Bal fiirso, Napoli 22 dhibcood ay leedahay, Inter Milan 21 dhibcood, AC Milan 21 dhibcood, Roma 21 dhibcood, Bologna 18, Juve idna waxay leedahay 18. Waxaa ogaataa lixaad ay ku jirtaa Juve 18, Bologna shanaad ay ku jirtaa waa 18. Roma oo kaalinta kuwaad laga sugaa caawin, maadaama AC Milan ay ka badisay, waxay gashay kaalinta afraad 21, AC Milan 21, Inter 21. Serie A saas ayaa loo kala hayaa. Okay, Inter Milan laba iyo halkaas ayay ku badisay. Waxaad ogaataa kooxdii oo ahayd West Ham. West Ham saa wada ognahay kulmadii ugu dambeeyay West Ham xaalka ayaa ku xumay.
West Ham adi kulan ay tababaro bedel, wax walba sameey, wax walba waa ay sameeyeen. Tottenham xaaladda West Ham xaaladda ku xumeed kulamadii ugu dambeeyay dhan guul in ay gaarto ayayba wayso. Laakiin waxaad ogaataa caawa gurigeeda ay waxay ku martaqaaday kooxdii ahayd adiga Aston Villa. Newcastle ayay meesha xaafadda gurigeeda ay ku ballan qaaday. Nuno Espirito ayaa tababar looga dhigay. Saa wada ognahay, ugu yaraan todobada kulan ilaa sideedda kulan aan ogeyn guul aysan gaarin ayay caawa gaartay. Waxaad ogaataa Newcastle 4 daqiiqa iyadoo mareys ayay gool dhashatay. Waxaad ogaataa waa laga barbareeyey, 30 iyo waxa ayaa laga barbareeyey, 45 daqiiqo waa laga dhaliy, adiga own goalna waa iska dhaliyeen, adiga 97 daqiiqana waa loo saddexiyey. Waxay ku dhamaatay 3 iyo halkaas ayay ku dhamaatay. Newcastle maxaa la yiri? Gurigaa iska aadaa layiri. Dhibcaha West Ham, West Ham dhibcaheeda ay soo qaadatay. West Ham hadda inkastoo weli 10 kulan markii la ciyaar 7 dhibcood bis ay leedahay West Ham. West Ham sanadkan sanadkeeda maa 7 kulan iyadoo aan 10 kulan iyadoo la ciyaaray 7 dhibcood bis ay la ordaysaa. Saddex caway haysatay, inta ka horeysa waxayba haysato afar dhibcood bis ay haysatay. Minus 11 goolna waa lagu leeyahay. Yaa iyadii Nottingham Forest, Nottingham Forest 12 gool waay, lix dhibcood ay leedahay. Sanadkan kooxo waaweyn ayaa horta in ay laabtaan ay u dhowdahay. Waxaad ogaataa Wolves oo kale laba dhibcood ay leedahay, 10 kulan markii la ciyaaray 15 gool minus waa leeyahay. Nottingham Forest lixay leedahay, 12 gool waa lagu leeyahay. West Ham 11 minus ayaa lagu leeyahay, 7 dhibcood ay leedahay. Yaa xaalku uu xun yahay. Okay, ba aan ka tagno. Waxaa ogaataa Nuno Espirito guushiisii ugu horreysay ayuu gaari, inkastoo xaalka uu ku xumaay. Aan ka tagno, waxaan tegi doonaa AC Milan iyo Napoli, AC Milan iyo Roma. Dhehe Roma saa wada ognahay kaalinta koowaad ay geli lahayd caawa haddii ay badan lahayd. Guriga AC Milan ayay ahayd. Waxaad ogaataa 39 daqiiqa mar ay mareyso ayaa gool laga dhaliyay. Waxaad ogaataa gool ayaa laga dhaliyay. Waxaa la yidhi waxa inkastoo Roma penalty ay heshay, Dybala cunuga Argentineska laga qabtay. Yaa waa laga qabtay. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan. 31 jirka waxaa la yidhi waxaas ma jiraane, iska tagaa la yidhi. Miyo Bortori Inter Milan Magna Malla ayaa adiga diiday, rigoorada ka qabtay, halii eberkii 39 daqiiqa laga dhali ayaa loogu dhameeyaa la yidhi iska taga, gurigiin iska aaday. Waxaad ogaataa hadda AC Roma iyo AC Milan iyo adiga wax dhan isku wada dhibco min 21, hogaanka 22 dhibcood ayaa lagu hayaa. Aan ka tagno, waxaan tegi doonaa kooxdii Barcelona. Barcelona saa wada ognahay, Barcelona saddexdan dhibcood muhiim ay u ahayd, inkastoo Real Madrid ay wacdaraysay adiga afar ilaa iyo intaas ay kusoo badisay. Waxaad ogaataa farqiga hadda udhexeeya labadooda waa shan dhibcood. Shantaas dhibcood ay rabtaa in micnaha iyadoo laba dhibcood iyadoo laga sareeya, iyadoo laga qaataa shan dhibcood loo tegay. Waxay taagan tahay kufoo damba nooma yaalay taagan tahay Barcelona. Waxay taagan tahay kufoo damba nooma yaalo. Waxaad ogaataa Barcelona 11 kulan markii la ciyaar liigaha, waxaad ogaataa 30 dhibcood Real Madrid ayaa leh. Barcelona 11 kulan ay ciyaartay, 25 dhibcood ay leedahay, 30 ayaa leh, shan dhibcood farqi ayaa u dhexeeya. Waxaad ogaataa waxaa ku xigto 23, Atletico Madrid 22, saas ayaa loo safeeyay. Barca waxay taagan tahay. Waxaad ogaataa Yamal 9 daqiiq mar ay mareyso ayaan horena ku sheegay ninkan macnaa baashaalkii iyo xalfadaha iyo dhocolihii iyo saaxiibadiisii wuu u raacday. Wuxuu yiri maadaama classic adiga ninkan la caayiyo, adiga waxyaalo badan ay ku dhaceen, waxaa laleeyahay saaxiibadiisna wuu buri, wuxuu go'aansaday kubadda cagta inuu diiradda saaro. Waxaad ogaataa caawa wuu soo xaadiray, 9 daqiiq mar ay mareys ayuu adig goolka gool u dhaliyay, gool ayuu ku dhaliyay 9 daqiiq mar ay mareys. Adiga 11 daqiiq mar ay mareysna adiga waxaa ka dhaliyay wiilkii ahaa oo ayaa ka dhaliyay. Waxaad ogaataa 42 daqiiqo gool ayaa laga soo celiyey, half time ayaa la aaday, waa la isku soo laabtay iyadoo lasdhahayo Barcelona la bareejero ayaa adiga ninkii Rashford ahay. Rashford waxaad ogaataa ina macaadima Rashford mar walba xaadir wey. Rashford ayaa goolkii 61 daqiiqa u dhaliyay. Waxaad ogaataa cunuga la dhahay Fermin Lopez, waxaad ogaataa caawa laba gool ayuu caabiyey. Ya cunugan hadduusan dhalin waa ku caabiyaan, waa cunug inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa balfiiri Fernando Torres iyo adiga Yamal iyo adiga saddexda gool ay ka wada imaadeen, sidii ay 25-kooda dhibcood oo xaqiiqi ay soo xaqiiqsadeen. Ya waxay taagantahay Barcelona kufoo dambo wax la dhahayo maba ii yaalo. Okay, waxaad ogaataa kulamo xalay oo kale Leo Messi xalay waa ciyaaraysaa, wada ognahay. Kulankii hore 3-1 ayay kusoo badiyeen, inkastoo 3-1 kulankii hore ay kusoo badiyeen, kulankii oo xalan adiga 2-1 ayaa looga badiyey, 2-1 ayaa looga badiyey. 90 daqiiq mar ay mareyso Leo Messi ayaa gool qurux badan u dhaliyay.
Laakiin waxaad ogaataa kulan kaloo saddexaada loo baahaa marlo. Waa midda keliya iga yaabasa waa kuwan waaba iga yaabshay. Waxay taagan yihiin kulan kaloo saddexaadaba loo baahaa labadan kooxood ay dheeli doonaan. Yaa kulan kaloo saddexaad ayba dheelayna leeyahay. Kulankii hore wuxuu ku dhammaaday 3-1 oo adiga ay ku badasay Miami. Xal waxaa looga badiyey 2-1. Farqa goolal mishii laga rabe waxaa la taagan yahay xaas ma jiraan, 3-1 iyo 2-1. Waxaa laleeyahay waxaas ma jiraan aa laleeyahay. Kulan kale waa inay dheelaan. Adi 8-da bisha ay ciyaari doonaan. Kole labadooda koox mid un inuu badiya ayaa la rabaa, yaa mid un inuu soo baxaa la rabaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, inta noo hornala joogto waxaad leeyahay noo shargalaya kulamadii intaas ay ahaayeen. Asxaabteeda qaaliga, waxaa ogaataa habeen dambo Champions League ayaa soo laaban doona. Yaa Champions League ayaa Arbacada la ciyaari doonaa. Kulamada ugu adagna ay yihiin saawadoogna Real Madrid iyo Liverpool, Bayern iyo Paris. Kulamo ina baan caadayn Borussia Dortmund iyo waxaan ciyaara maalinta aan dhehe Khamiis, habeenka Khamiista ay soo gelayso. Yaa waxaad ogaataa kulamo ina baan caadina jira. Okay, asxaabteeda qaali, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gareyn naga maqan. Waxaad leeyahay walaala qaali, soo dhawaad channelka, waa channelka subscribe, like, share.